Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aa nagala socotaan daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisaba. Waa barnaamijyo taxano noqon doonaanu ku gorfayn doono sidee waddanka Somaliland loo horumarsan karaa, anagoo adeegsanayna aqoon-yahan, professors iyo dadka inuu lexejeclo ka qabo waddanka Somaliland. Dhowr iyo 20 sano kadib dadaallo fara badan oo shacabka reer Somaliland ama qurbaha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaan ama ha ahaadaan mas-uuliyiin xilalkii kala dambeeyey iska dhaxlay, waxaan doonaynaa inaynu gorfayno halkaynu taagannahay, maxaynu kasoo gudubnay. Barnaamijkan oo aanu ku marti qaadnay haddaanu TV qaranka nahay niman dhalinyaro aqoon-yahana oo ka mid yahay ninka Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, oo nin dhalinyaro aqoon-yahan oo ragga inta badan qurbahana ku maqnaa, inta badanna waddankooda ku socod badan ee haddaanu saldhiginba. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jibriil oo Awliye ku magac dheer, oo ninkaasa Awliye waa guddoomiyihii hore ururka isku xidhka bulshada reer Somaliland ee ku nool qaaradda Yurub. Waxaa kaloo isaguna barnaamijka qeyb ka noqon doona Maxamed Yuusuf oo isna nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana. Waxaan haddaba gorfayn doonaa inuu mid mid u dul istaagi doonaa sidee waddankeena loo horumariyaa. Dhinaca siyaasaddaynu ka hadli doonaa, dhinaca maalgashiga dadka waddanka jooga iyo kuwa dibadduba ay ku yeelan karaan waddankan curdinka ayaynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa haddaba su-aasha odhanaysa sidee waddankeena aan u maalgashan karaa. Inta badan waxaa odhaahaha iyo warbaahinta ku badan dadka qurba joogga ayaa maalgelin laga rabaa. Waxaynu isbarbar dhigi doonaa qofka muwaadinka ee waddankiisa horumar ku sameysayey waddankiisa u maalgashan karaa, ka qurbaha ka yimid ama wadamo xadaaradooda inaga horeyso muxuu ka jaanis bannaan oo waddanka kaalmo ka bannaan oo la buuxin karo fikir ahaan kula soo noqon karaa. Arrinta horumarinta waddanka ayaynu ku horeyn doona. Waxaan kusoo dhaweynayaa Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi. Nuur, sidee waddankeena aynu horumarin karnaa inagoon isku kala qaadin qurba joog iyo qolqol joog?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta iyo mudanta iyo TV-ga qaranka, bal horta waxaan jeclahay inaan salaamo iyo ummadda reer Somaliland, hogaanka Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xukuumadda Somaliland, golayaasha qaranka, dadweynaha, ciidanka iyo qof kasta oo lexjeclo ka qaba qaranka Somaliland, qurba joog iyo qolqol joogba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, sidaynu u horumarin karaa qarankeennan Somaliland inagoo wada jira, qurba joog iyo qolqol joogba? Waxaan filayaa inay tahay horta arrin aada u muhiima. Waa inaynu kow aynu muujinno shay daacadnimo ah. Qofku hadduu daacad dalka u yahay, horta wax badan buu qaban karaa. Laba, ka wax qabtay ee wax dhisay ee meel gaadhsiiyey, iyadana horta in loo ogaado, ugu yaraanna loo mahadnaqo, lana ogaado inay wax qabteen. Saddex, in dadka maalan qurbaha jooga khaasatan ee dhaqaalaha lagu tuhmaya ay dalkeennan oo ah dal aada u dihin ay soo maalgeliyaan dhinacyo badan, hadday noqoto xagga beeraha, hadday noqoto xagga kalluunka, hadday noqoto xagga macaadiinta iyo waxyaabo badan in ay soo maalgeliyaan ayaa qurux badan. Daljoogta laftigeeda waxaa looga baahan yahay, waxaad moodaa inay lacagtu iminka xaggooda u badan tahay oo qurbahaad moodaa inay lacagtiiba kasoo yaryaraanayse, in dalkan la isku tashado oo caqli iyo cudud iyo dhammaan la isu geeyo, dabadeedna si wanaagsan bay wax u socdaan. Hay-adihii qaranka si wanaagsan inoogu dhisan, mathalan kuwa dhaqaalaha aynu wixii talaynu ku kordhinayno inagoo wanaagsan oo niyad wanaagsan aynu siino, wada jirkaas ayaynu dalka ku horumarin karna.
Aad ayaad umahadsan tahay, Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi. Arrinta horumarka waddanka ayaynu weli dul taagannahay. Guddoomiyihii hore jaaliyadda Somaliland, guddoomiyihii hore dalladda isku xidhka jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, oo iminka markii ugu dambeysay ku noolaa waddanka UK, waa Master Awliyo Cabdiraxmaan Jibriil Awliyo. Cabdiraxmaan oo inta badan hadalhaynta qurbahay ku badan tahay, walow dad fara badan oo waddankan Somaliland u dhashay ay Idinku ammaanaan ee qurba joog ahaan inaad door muhiima ka qaadateen horumarka waddanka. Waxaan doonayaa qurba joog ahaan horumar intee leeg baa waddanka gaadhsiin kartaan? Maxaad se dadka hormoodka oo horumarka waddanka ee waddanka joogay aad kula talinaysaa inay kaalmo bannaan buuxiyaan?
Bismillah Cabdi, marka hore aad baan kugu mahadnaqayaa wareysiga iyo xidhiidhinta fiican ee aad wareysiga aad nala yeelatay. Si guud waxaan ugu mahadnaqayaa stuudiyihiina iyo run ahaantii TV-ga qaranka. Saanuu sheegay, dhammaan ama guud ahaan shicweynaha reer Somaliland, anigoon kala qaadin xukuumad iyo shicibba, waan salaamaya. Si gaar waxaan u salaamaya qurba jooggaygii oo aan rajaynaya barnaamijka inay daawan doonaan. Haddii aan kusoo dhawaado, intaanan su-aasha aanan ka jawaabin, dalladda Somaliland Society in Europe ama isku xidha bulshada reer Somaliland waa dallad jirtay ilaa 2001-dii. Waan jeclay inaan uga faa'iidaysto wareysiga inaan dadkaan isbaro. Waxaa loo abuurayna waxay ahayd uun ama run ahaantii ujeedooyinka ay kamid ahaa sida ay dalladaas isugu xidhi lahayd awaliyeen dee jaaliyadaheena Yurub, intaa hadday kasii gudubtana sidii ay dalladdu isugu xidhi lahayd dalkeenii iyo qurbaha laftiisa. Markaa ku dhowaad 14-kaas sano ay jirtay way tamarinaysay, shirar badan oo caalami ah ay qabatay, kuwii Holland ahaa, kuwii France ahaa, kuwii muxuu ahaa u dambeeyey Finland sanadkii hore ka dhacay, kuwii Brussels ahaa, kuwii Lyon ahaa. Intaana waxay ahayd horumarinta qadiyadda ictiraafka Somaliland. Inta haddii aan kasoo gudbo oon usoo gudbo su-aashaadii oo ahayd qurba joogga sidaba uga qayb qaadan karaa horumarinka waddankeena, dee dabcan qurba jooggu waa qayb ka mid ah bulshada reer Somaliland, laakiin nasiibku uu geeyo un qurbihii isku tamar maaha. Dadkii qurbaha joogay isku nasiib may noqon, jaaliyadaha laftoodii wadamada kala duwan joogay isku awoodna may noqon, isku nasiibna may noqon. Laakiin saasay tahay, ilaa maalintii waddankan aynu la soo noqonay qarannimadeeni 1991-kii ilaa maantadan, taagta ay doontaba waddanka run ahaantii way taageerayeen, si wada jirana way u taageerayeen oo collective ah, si dee dabcan fardi fardiyana way u taageerayeen. Tusaalo fiican wax noqon kara, qof kasta waxaa ku xidhanaa faamiliyaha ku xidhnaa oo waxaan la yidhaahdo magarasa dee remittance oo dowladda malaayiin dollar gaadha marka sanadkii la eego, iyo tan ahayd in mararka qaarkood jaaliyadihii waddan wada joogay ama dadkii waddan wada joogay intay isku yimaadaan ama qalab daawo ha soo diraan ama qalab beeleed ha soo diraan ama dadba ka imanayaan tale iyo tusaale ha soo faraan. Runtii dadaal ma yaray. Saasay tahay, waddankeena markaad eegto ilaa 1991-kii mar waxaa jirta qurbajoog uu sidaa ahaa, oo markaad eegto xagga gacanta gaabkaas waxaad moodaa tallaabo tallaabo inuu soo socday, tallaabo tallaabo inuu hoos soo dhacay. Waxaad moodaa dee daljoogii markaad eegto dhaqaale ahaan markaad eegto, alxamdulilah, aad baan uga farxay. Anu waddanka saddex jeer baan mid 2001-dii, haddana waxaan 2006-dii, haddana imika markii afraad baa socota, 2001-dii, 2006-dii, 2011-kii iyo 2015-kii. Cabdi Marorsensaal afartaa jeer mar walba dee farqu alxamdulilah markaad timaado waad u mahadnaqaysa. Marka halka waxaad ka fahmaysaa xawliga aynu ku soconno, halkaan runtii ummad ahaan aynu taagannahay iyo qadiyadda aynu mandaqadda aynu ku noolnahay. Markaad eegto abaar hadday noqoto, dagaal hadday noqoto, mandaqadda runtii waxaanu ku noolnahay alxamdulilah waxaanu joogaad fahmaysaa. Mandaqadda sidaa u adag ayaa haddana wax badan badan aynu qabsanay, haddaynu nahay shicib iyo haddaynu nahay xukuumadba aynu runaantii aynu qabsanay. Madaarista markaad eegto, jaamacadaha markaad eegto, aan kusoo dhawaado waqtigan haysana uu kooban yahay. Qurbajooggu mar kasta ama waqti kasta oo la joogaba kaalin mug leh ayuu ku leeyahay waddanka, hadday noqoto maskaxda, hadday noqoto oo maskaxda ay soo gudbin ay noqoto. Ilaan ummado hore oo ummado kalooyna waxaa jira runaantii horta ay ahaa qurbajoog oo diaspora ahaa, Yuhuud, Hindi. Dee runaantii marka u yartahay in fikirkoogii lasoo transfer gareeyo, iyo hadday noqoto gacanba qofkii Ilaahay dee runtii uu sahlo inuu dibadaha wax kala yimaado. Marka mar walba qurbajooggu kaalin mug leh wuu ka qaadan karaa, hadday noqoto horumarka, hadday noqoto siyaasadda. Oo dee maanta inta wasiir qurbajoog waad garan kartaa maanta waddanka ka shaqeysa, inta golayaasha xukuumadda ku jirta, iyo inta run ahaantii inta ku jirta qaybaha kala duwan ee waxbarashada iyo caafimaadka. Marka ma rabo inaan taraaro su-aalaha kale, waxaan filayaa inay
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jibriil Awliyo, guddoomiye hore ee jaaliyadda ama dalladda isku xidhka bulshada reer Somaliland ku dhaqan qaaradda Yurub. Nin dhalinyaro aqoon-yahan oo cilmiga xisaabta ku takhasusay oo Maxamed Yuusuf la yidhaa, in badan buu qurbaha ku noolaa, laakiin imika intii u dambeysay waxa uu ku nooliyay waddanka Sacuudiga. Aragti waxaa odhanaysaa markay qurba jooga tahay ayaa beri aan qaban jiray barnaamij la yidhaha Waayaha Qurbaha oo Nuurna maran ku wareystay, ayaa nin dhalinyaraaba barnaamijkan ku casuumay. Wuxuu yidhi waxa waddankayga hooyo igu soo celiyey maahmaah baan daba socdaayo, Wuxuu yidhi ginidu markay xumaato bangiga ayay dib ugu noqotaa. Marka ginida ama halka doolar uu jilco, bangiga ayuu dib ugu noqdaa. Marka intaanan da ahaan gaadhin ee xooggahay waddankayga inaan maal gashado. Ma la odhan karaa, Maxamedow, inaad waddankayga usoo boholyowday intaad qurbaha da ku noqon, bal in ama cilmi ama aqoon ama dhaqaalaad kula soo noqoto oo ummadaada aad uga faa'iideyso, ma la odhan karaa?
Cabdi, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Waa la odhan karaa oo dee mahmaah Soomaaliyeed baaba tidhaahda "Lama huraan waa caws jiilaan", oo yacni ama sidan ay Carabtu tidhaahdo "Kulli shay irjic ilaa asali", yani qof wax walbaaba asalkiisi bay ku noqonayaan. Qurba intaad joogto aad ku maqnaatid, aad soo dhulmartid, halka ina huran ee aynu inaynu wax u qabano, inaynu dhisno u baahanay waa dhulkaa hooyo. Su-aal qiimo badan baanad weydiisay Nuur iyo Cabdiraxmaan oo waddankeena dhaqaala sidaynu u horumarin. Markaa su-aasha ah waddankeena sidaynu u horumarin karnaa ama maxaynu kula soo noqon karnaa, siduu Cabdiraxmaan sheegay ama Nuurba, waddankani horta daacadnimadu horta waa wax yani muhiim ah in waddanka daacad loo noqdo, horumarkiisa yani sidii loo dhisi lahaa waa arrin muhiim ah. Arrinkan kale ee dadkan qurba joog ah, horta marna waxaan la dafiri karin inay kaalin mug leh waddankan ka qaateen horumarkiisa, dhaqaalihiisa. Laakiin su-aasha maanta taagan waxaa weeyaan, dadka qurbaha jooga kaalintii loo baahnaa weli ma buuxiye mise intaa in ka badan ayay maxay tahay qaban karayaan? Anigu waxaan qabaa qurba jooggu inay qaban karayaan intaa iyo in ka badan. Hadda haddaynu tusaale usoo qaadano 3da bilood ee samarka waxaa yimaada, haddaanayba dee tobanaan kun ahayn, intaasoo kun oo qurba joog ah ayaa waddankeena dib ugu soo noqda. Xafladaa loo sameeyaa. Waxay noqotay title kelmadii qurba joog. Yani si kale ayaynu u dhigi karnaa inaynu workshop sameyno. Waxaa yimaada rag dhakhaatiira, groups, dadkii dhakhaatiirta waddanka joogay, bal in dooda la sameeyo. Dhaqaalayahanaa jira, sidaynu dhaqaalaha waddanka u kobcin karnaa? Engineers baa jira. Magaaladeenu waxyaalaha ugu waaweyn ee baahida u qabtaa waxaa weeyaan in magaaladan inay caasimad noqoto oo la qurxiyo. Dadka injineerada ah ee adduunyada soo arkay iyo raggan dadaalaya ee dhulka jooga bal inay doodaan, kadib xaflado loo sameeyo xidhitaan oo bal arrimo la isla meel dhigo, halka aynu ka qaadno waddankeena, aynu sidaa wax ugu tarno. Marka waxaan leeyahay qurbajoog horta wax badan bay qaban karaan. Tanu Cabdiraxmaan leeyahay qurbajooggii remittancekooda oo kale waxay dalka usoo dirayeen hoos bay usoo socotaa marka la eego. Waa arrin jira oo inaan dafiri karin, loona baahan yahay in laga tabaabushaysto. Hadda ragga waddanka wax usoo diraya ama ehel soo xusuusanaya ama qaraabo wax usoo diraya, dadkan isku wada xidhan yihiin, ama abti ha noqoto ama adeer ha noqoto ama ehel ha noqoto, waa dadkii iyaga oo labaataneeya ama iyagoo waddankan ku koray oo dhisan ka tegey, shaqeeyey ama wax bartay. Laakiin inanka yaree maanta isagoo yar ama halkaa ku dhashay berri sooma xusuusanayo ehel baa kaa dambeeya, cid wax u dir iman mayso. Raggana dee 20 sano kadib nin walbaaba retirement buu gelayaa oo uu fadhiisanaya, halkanuuna dib ugu soo noqonaya. Marka horta halkaasi il xidhmaysay noqonaysaa. Waa inaynu maanta ka fikirnaa war waddankan yani waxa ugu weyne waddankeena soo galaa waa waxaa laga soo diro dibadaha. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu maanta aasaaska u dhigno dhaqaalihii waddankan yeelan lahaa, sideynu wax u dhisi karnaa, sideynu waddankan dhaqaalihiisa u dhisi karnaa, aynu workshop samayno oo aynu tuujino maskaxda dadkan. Dad yani jaamacadaheena sanad walba waxa ka soo baxay intaasoo kun, yani arday badan baan arkay siday u fikirayaan. In badanoo qurbaha joogtaa uma fikirayaan inaynu ka faa'iidaysano raggaa dibadaha ka imanaya ee aqoonyahanka ana yani ay xidhiidh sameeyaan, dooda la sameeyo. Halkaa waxaa kasoo bixi karaa ayaan qabaa anigu fikrad caafimaad qabta oo aynu waddankeena wax ugu qaban karno.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Maxamed Yuusuf Cumar Xaashi, oo nin dhalinyaro runtii aan uga mahadnaqayo fikirka wanaagsan. Walow TV qaran ahaan aan wadno barnaamijyo doodo caafimaad qabo oo qolqol jooga iyo qurba jooga si daacadnimo iyo wadanidii ku jirto ay aan doonayn inay u doodaan oo wadankooda ay aaminaan dhalinyaradu, qurba jooguna ay anigu qurbaha janno yar ka dhigine meel la xamaasho oo duruufa jiraan lafteeda inaynu taa muujinaa muhiima, moogtahay. Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi waa nin isaguna inta badan wacyiga wadanka iyo xagga siyaasadda la socda. Intaa horumarkaaynu ka nimaadno iyo maalgashiga waddankeena Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii, Nuurow, wacyi kala duwan bay soo martay. Somaliland waxaa horumarkan iyo guulahan ay gaadhay nidaamkan habka dimuqraadiga ay kusoo gaadhay ay ugu soo samirtay oo shacabka iyo siyaasiyiintuba ay geed dheer iyo mid gaabanba usoo fuuleen in nidaam habeeleed oo ismaamul lasoo sameeyo, haddana nidaamkii habka dimuqraadiga ee qof waliba codkiisa uu bixinayo. Waxaan doonaynaa taariikheena bulshada inaynu dib u celino. Marka adoo taariikhaha isku dhafan adeegsanaya, Bal waxaan doonaynaa wacyigan maanta waddanku marayo iyo nidaamka siyaasiga ah sidee aad u qeexi kartaa?
Bismillaah. Haddii aan saacadda dib u celiyo kana soo bilaabo maalintii qarankan Somaliland ay kala soo noqdeen waddankii la odhan jiray Soomaaliya madax banaanideeda, shirkii Tawfiiq ee Burco aan odhan karo waa aasaaskii ama yagaleelidii qaranka Somaliland, iyo maanta halkaynu joogno markaan eego, wax weyn oo dee Ilaahay subxaanahu watacaala loogu mahadnaqo ayaa jira. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: lain shakartum la aziidanakum walain kafartum fa ina cadaabi la shadiid. Yacni waxa weeye inayn horta Ilaahay u mahadnaqno weeye. Kow, shir baa ku xigay shirkii Burco. Waxaa jira shirkiisana la magac baxay, loo bixiyey Guul Alla ee Boorame, ee lagu dhisay nidaamka iyo haykalka siyaasiga ee qarankani maanta ku taagan yahay, dhidibadana loogu dhisay, ee uu hogaaminayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariise. Waxyaabaha la yaab kaleen xusuuso waxaa ka mid ah siyaasaddii xukuumaddaasi wakhtigaasi ay gashay ee cajiibka ahayd, khaasatan siday ula dhaqantay gobolladii galbeedka Soomaalida, Somaliland baan u jeedaa, ee soo dhoweynta iyo odaytinimada iyo dulqaadka lahayd, hadday noqoto hubka dhigistii oo run ahaantii adduunyadu maanta garashada iyo dareenka intaa leeg dad dagaal ka soo doogay aad iyo aad loola yaaban yahay. Dadkaasi xawliga ay horumarka sameeyeen, nidaamkan wuu isku xidhnaa iyo horumarkani wuu soo socday nidaam. Dabadeetana waxaa la aasaasay dimuqraadiya oo waxaa la sameeyey xisbiyo badan xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raxmatullaahi calayhi. Dabeetana waxaa Daahir Riyaale Kaahin iyo xukuumaddiisii ood moodo inuu waxaan qori isu dhiib yahay, iyaguna halkii ka sii waday, aad iyo aad wax badan qabtay, horumar badan gaadhsiiyey amnigii iyo wanaaggii iyo walaalnimadii iyo isku xidhiddii bulshada Somaliland oo galbeed iyo bari dalkii uu isgaadhay. Waxaan iyadana la dafiri karayn horumarka maanta run ahaantii isagu mar qura xawliga ku socda. Waxyaabaha kale iyana aan la dafiri karayn ee runtii markaan qaado aan ka hadlo nidaamkan siyaasiga ah ama xukuumaddan uu hogaaminayo Sayid Ra'iis Axmed Maxamed Maxamuud Siiraani, Ilaahay wanaag iyo caafimaad ha siiyo, hana u geliyo bulshada wanaag uu ku hogaamiyo, oo runtii aan odhan karo waxaad moodaa inay xawli intii hore aada uga dheeraynaya iyaguna ay halkii kasii bilaabeen. Wax badan baa lasoo qabtay, dimuqraadiyadeennii baa hirgashay. Xukuumaddan waxyaabaha runtii dee taariikhda gale waxaa ka mid in laba ilaaweyn. Maalin dhaweytaa waxaan arkay niman saraakiila aad iyo aad, ninkii baan dabeetana si aada u jalleecay. Waniba maxaad iga eegeysaa buu yidhi. Wax kale walaal kaama eegaya, waan faraxsanahay baan, quruxda darajada lagugu xidhay iyo haybadda iyo karaamada iyo sharafkay leedahay ayaan aada ugu farxay baan idhi. Walaal aad baad umahadsan tahay buu yidhi. Hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto siyaasad arrimo dibadeed iyo tii gudahaba, waxaad moodaa inay aada iyo aad xukuumaddana wax badan qabatay. Ummaddana waxaa loo baahan yahay in aynu eegno halkii aynu taagnayn iyo maanta halka aynu taagana. Magaalada Hargeysa waxyaabo yaryar baa ka dhiman, oo anigu marka runta la doonayo qarankani dadaal buu wadaa, xanjo iyo foox baa la isku dhajinayaa, miisaaniyaddaa yar ayaa amnigii laga bixinaya oo waddooyinkii laga dayactiraya oo waxbarashadii shaqaalihii loo kordhiyey mushaharkii, oo haddii Alla kuu roon yahay ceelal badan laga qoday. Anaaba ceelasha qaar goobjoog u ahaa, masalanba maalin meelo galbeedkan ceelal laga qoday. Dadka aad iyo aad marka aad madaxda la kulanto, nin waliba wuxuu jecel yahay inuu wax wanaagsan qabto. Marka Somaliland waa ummad mucjiso ah, ummad Ilaahay karti siiyey. Caalamku waxaad moodaa inuu ina xidhay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan oo dad sharaf badan oo saabiriina oo wanaagsan wax badan bay qabsadeen. Midna waan leeyahay, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, hadallo yaryaroo aan aada u qurux badnayn baa maalmahan meelaha aan ka maqlaa, shirar beeleed iyo dee waa dibi socodnimada ugu weyn baan filaya. Ninka le halkii 91-kii aynu ku noqonno, anoon cidna aan weerarayn, aniga waxay ila tahay shakhsiyan arrin aada u foolxun. Somaliland sidaa quruxda badan ay u socotay, xukuumaddanina halkii xukuumadihii hore soo gaarsiiyeen in hore uga sii wado ee quruxda badan ayaan odhan lahaa aynu hore u soconno. Siyaasad ahaan, Dhaqaale ahaan iyo arrimaha dibadda iyo gudahaba meel wanaagsan baynu maraynaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa runay maxaa tahay? Runay waxaa tahay baa la yidhi tacadowgaa kuu qiro. Maanta cadowgeennii ayaa inoo qiraya Somaliland inaynu nahay dad wanaagsan oo isku kalsoon oo xawli wanaagsan ku socda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ictiraafkaasina inuu yimaado, madaxdeennaa wanaagsanna in Ilaahay garabkooda galo, innaguna shicib ahaan at least inaynu u mahadnaqno dadkaa dadaalaya, ay ciidamadu ka mid yihiin, ay madaxdu ka mid yihiin, ee madaxweynuhu ka mid yahay, ee shaqaalahan iyo xitaa horumarka. Waxaan garan karaa 7-8 sannadood ka hor stuudiohan uu Cabdi igu wareysay iyo maanta, dee waxa weeye cerya dhul bay isu yihiin. Taasina waxay tusaysaa un horumarka la gaadhay. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo Cabdiba. Waad mahadsantihi.
Maxamed Yuusuf baan mikrofoonka siinaya, nin dhalinyaro oo wadamo fara badan oo soo maray. Maxamed, siyaasadda ee Somaliland markaynu ka hadlayno, qof waliba uu ka sheekaya meelaha dhalinyaradu ku kulanto, iskuulada, xisbigii Wadani maanta saasuu yidhi, xisbigii UCID maanta saasuu yidhi, xisbigii Kulmiye maanta saasuu yidhi. Marka ama wadamo badan oo adduunkeenu sidaa kala simannahay?
Wallaahi Cabdi, horta waa su-aal wanaagsan. Soomaalidu waxaan filayaa horta dee horta wada siyaasi baynu nahay, duruuftaana inaga dhigtay. Adduunyadu siyaasadda dad baa u go'a oo laakiin markaad eegto xaggeena Soomaalida wada siyaasi baynu nahay. Siyaasaddana nin qofka ka madhani ma jiro, oo nin walbaba maanta dee haddii siyaasad laga doodayo wuxuu doonaya inuu qeybtiisa ka qaato. Laakiin haddana sidaa ay maxay tahay ay u sheegeen walaaladay, xukuumad baa jirta, mucaarad baa jira. Mucaaridka baa waxa loo baahan yahay. Mucaaridka ujeeddada ugu weynin siina waxay tahay inay dowladda saxaan, oo dee mucaaridnimadii waa inay noqotaa mid wax dhista. Soomaad garan, yacni waxyaalaha qaar inaynu mucaaridnimadii noqoto in la isfadeexadeeyo ma qurux badna, oo halkaa dacaayada laysu mariyo wax jiriyo waxaan jirin. Yacni mararka qaar waxay ku wanaagsan tahay in laysu naseexeeyo oo wixii si wanaagsan, yani dan guud baa naga dhaxaysa, qaran baynu dhisaynaa. Haddii qarankan uu burburo maanta, shirbeeleed iyo wax dib ugu noqono, dee ninka berri doonaya in waddanka wax ka noqdo dee wuxuu imanayaa ma jirto. Yani waxa adduunyada lagu tartamo waa waxqabad. Yani xisbiyada mucaaridka iyo dowladduba waa inay barnaamij yeeshaan. Maxay dowladdani qabatay? Waa inaynu dhisnaa hay-ado madax bannaan oo xataa ururiya macluumaadka halkay joogtay yani shaqa la'aantu maalinta ay dowladdani timi, maanta halkay joogtaa, sicir bararku halkuu joogay maalintii hore, maanta halkuu joogaa, yani dhaqaalaha waddanku maalintii halkuu joogay, maanta halkuu joogaa. Dowladda sidaasaa lagula xisaabtami karaya. Mucaaridkuna pointska inay ku doodaan, ay dadka wax ku tusaan, waxay qabanayaan, waxay kaga duwanaanayaan. Waxaad moodaa arrinkeenu inuu yahay kursiguna aynu kala kacsano, dadkana taasi mid wax usoo kordhinaysa ma aha. Waxaan anu ku talin lahaa inay mucaaridnimadeenu noqoto mid wax dhista, wax toosisa, istusaalaysa, isu naseexaysa, yani wixii wadankan dadkan ka dhexeeyana si wanaagsan sidii aanu awalba yani dadka kale ee yani inagu hareereysan aynu ku dhaafno, yani wada tashi oo arrimaheenu ay noqdaan aynu ku dhamaysano haddii.
Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashe oo isna inta badan wadanka ku sugan ayaan doonayaa oo u dhuun daloolo siyaasadda wadanka si qurux badan oo walaalnimo inuu qeexo. Saddex xisbi qaran baa wadanka ka jira. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waana qeyb ka mid a xukuumaddii. Xukuumaddu waa saddex tiir: waa golihii sharci dejinta oo baarlamanka uu guddoomiyaha u yahaya, iyo fulintii xukuumadda iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo garsoorkii. Muddo kordhin baa beryahanba laga hadlayay. Guddoomiyihii baarlamanka oo baarlamankii uu chairman uu yahay ama guddoomiye uu yahay ayaa kordhintii lagu dhawaaqay, waa laysla ogolaaday. Haddana isagoo xisbigii mucaaridkaa guddoomiye u ah ayuu leeyahay kordhin ma dhacayso, oo ama 3 bilood baa dheerinuga ama sidaa iyo sidaa. Markaa bal aragtida halkaa ka muuqata, isagoo baarlamankii hor fadhiyana oo isagii xukuumaddiiba loo kordhiyay, isagoo xisbigii mucaaridka markana ahna wuxuu leeyahay kordhintiibaa sidaa iyo saasa. Markaa bal adoo si caafimaad qabta u qeexaya, bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan guurtida in yar aan dib ugu yar noqdood waqtigu ii saamaxo, horta waxa weeye guurtida Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey odayaal aada u cajiiba. Waqtigii Ingiriisku uu soo gelayay dhulkan odayaal guurtiyaa jiray, dowladi may jirin, guurti baa jiray odayaala oo.
Markaa reer Berbere ahaa oo heshiis caalamiya waqtigaa dowladda Ingiriiska la galay. Ilaah naxariistee guddoomiyaha waxaa Sheekh Ismaaciil Geelle Guuleed, aniga awowgiga shanaadba ah marka taariikhda la eego. Yacni beri baa waxaan anoo waddanka Jarmalka jooga, magaalo yidhaahda Bochum, jaamicaddeeda ayaan buug baan arkay laga qoray, la iima ogola inaan xitaa koobi ka samayso, waxyaabaha ay dowladda Ingiriisku ay kaga yaabeen, yacni odayaashii wakhtigaa guurtida meesha joogay iyo waxay filayeen baa aada u kala fogaa. Heshiiskii caanka ahaa ee saanta ee la yidhi waa bal horta badda cagaha geliyaynu wax kala qoranno, yacni mabay filayn Britian oo ahayd qaran aanay cadceedu ka dhicin, dad Afrikaana oo madmadow oo dareenka iyo garashadaa leh ayaa adduunyada ku nool. Nin Ingiriisa ka qoray, yacni horta dadkani cajiib baahan. Marka waxaan dhahaa waa taariikh almucasar, guurtidoo kale guurtidii bay ahaayeen. Waa la soo doogay oo waa la soo socday oo halgankii gobonimo doonka dowlad maynaan ahayne, odayaal guurtiya oo reer Somalilandna ayaa halganka ku jiray oo dadka dhexdhexaadinayay oo dowladda Ingiriiska la hadlayay oo odayaasheenii de iyo salaadiinteennii raxmatullaahi caleyhi in badan ee iminka adduunyada ka tagtay ay hogaaminayeen. Marka horta doorka guurtida Somaliland inay kaba sarreyso garasho ahaan, aqoon ahaan, dadnimo ahaan iyo maslaxad ahaan mandaqadahan inagu xeeran oo dhan ayaan horta jeclay bal inaan dadka u yar iftiimiyo. Waxa yimid waktigii kala guurka ama halganka ee nidaamkii runtii gacanta naxariista daraa ee wadankii Soomaaliya la odhan jiray uu dadka dhib u geystay. Waxaan xusuustaa guurtidu waxay ahayd dadka halganka waday ee isu keenayey ee kii dhaawacma iyo kii dhibaataysan iyo wax alla yaalo wixii loo baahnaa keenaya. Markaan Somalilandta cusub u soo noqdo, raxmatullaahi caleyh Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo kale iyo tiimkiisii cajiibka, ina Sheekh Axmed Sheekh Nuux, Sheekh muxuu ahaa, rag badan oo runtii Sheekh ilmo Sheekh Cali Jawhar, dad badan oo karaami iyo sharafba ummaddan ku leh ayaa waydu garan kartaan guurtidu halka ay horta inaga mudan yihiin. Dabeetana waa nimankii salka iyo aasaaska qarankan u dhigay, iyaga oo geed hoosii fadhiya ummadii isu keenay, madaxdii iyo aqoonyahankii iyo siyaasiyiinteenniina intay Boorama iyo Burco ku casuumeen waxay sameeyeen oon cidi taageerayn oona dowladi taageerayn, arrintay sameeyeen ee aada u mudnayd in horta laga hadla weeye. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariiso dhammaan guurtidii Somaliland ee kala duwanayd ee soo martay. Markaa fartu waxay ku godantoo lagu socdaa guurti. Anigu mid baan leeyahay, nin kasta oo reer Somaliland ah oo inuun abaal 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 haya inuu kelmad fool xun oongeyin guurtida Somaliland ku yidhaahda maaha. Waxaan anigu taageersanahay go-aan kasta oo ay keenaan golaha guurtidu oy dastuuriyan iyo xaq iyo sharaf iyo karaamo iyo mudnaanba ay u leeyihiin, waa inaynu aqbalnaa. Dadna waxaynu ku dhaafay mandaqadaa ololaysa waa guurtida. Waxyaabaha la yaab leh dadka aqoonyahanka ay ka qoraan Somalilandta cusub guulaheeda waxaa ka mid a, waxay yidhaahdeen waxay iswaafajiyeen nidaamkii dimuqraadiyadda ee furfurnaanta ee ilbaxnimada ee reer galbeedka iyo nidaamkan cajiibka ah ee guurtida Somaliland oo iminka noqon doonaba mid lagu qaato jaamicadaha adduunyada, oo dadka iminka dad badanba meelaha ay problemku ka dhacaan dadka reer Somaliland sida arrimahooda u xalisteen ay yihiin. Horta guurtidu waa guurtida. Ilaahay sharaf iyo wanaag ha idin siiyo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, intiina noola karaami iyo cisi iyo sharaf ayaanu haddaanu nahay dadka garasho maalka ama dareenka wadaniyadda Somaliland ku jirta aanu idiin haynaa. Kow, waxaan leeyahay taladooda ha la qaato, waana dastuuri. Aan u soo noqday xisbiga Wadani ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin wadaniya oo Somaliland ah. Dee horta runtii isagu waa part of xukuumaddii baabuu ku jira. Malaha waxba horta qurux badnaan lahayd inuu Cabdiraxmaan bannaanka u baxo oo uu mucaaridadiisa u baxo, isagoo golihii ku jira oo xukuumaddii qayb ka mida ku ah, inuu haddana guurtidii la dhaliilo. Arrin aada u foolxun weeye. Dad badan ama baadhitaan badan oo sameeyey, in badan oo aqoonyahan iyo daneeye lexjeclo ka qaba qarankan Somaliland Marka uu maqlo aflagaadada guurtida, runtii way murugoodaan. Waxaana weeye intaynu dad ku dhaafnay weeye. Allah inoo daayo, Allah inoo barakeeyo, Allah wanaag ha siiyo. Intaasaan ka baxay.
Waxaan doonayaa tala soo jeedin ku wajahaysan taabagalka nidaamkeena dimuqraadiga. Waxaan hadalka siin doonaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jibriil. Cabdiraxmaan, oo nidaamkeena dimuqraadiga oo runtii dadaal fara badan oo wadamo fara badan oo inagu xeeran aynu dheernahay, mar dhaweydna aad sharax guud ka bixisay adoo tusaale usoo qaatay xisbiyada mucaaridka ee waddanka ka jira. Waxaan doonaynaa bal inaad yar dul istaagto sidee mucaaridnimadeenu ay u noqon kartaa mid wax wanaajisa oo yacni laxajeclo waddankan laga qabo.
Cabdi, mar labaad aad baad umahadsan tahay. Alxamdulilah, horta wax Ilaahay loogu mahadnaqo in laga soo bilaabo 2001-dii baan filaya markii u horreysay malaha xisbi aanu yeelano, Udub baa inoogu horreeyey. Dabadeedna saasay ku socoto, UCID baa ku xigay oo adigu xisbiyadu way badnaayeen, dhowr iyo toban bay gaadheen. Dabeedna waa tii adigu markii dambe saddex xisbi qaran isku soo hareen oo ahaa UCID iyo muxuu ahaa Udub iyo xisbigii saddexaad ee sheeg hawada ka baxay, haa, Udub. Kasoo inagu markaa ma rabno run ahaantii xisbiyada soo maray tartanka soo maray run ahaantii socodka soo baranayay, welina aynu curdu nahay, taaguma hayno runtii inay inoo hana qaadaan mooyaane inay naga burburaan taaguma hayno. Run ahaantii xisbigii ahaa hooyada xisbiyada si yaroo fudud buu ku burburay. Waxaynu jecelnahay xisbiyada inoo jira inay sii gaamuraan oo sii adkaadaan oo ay run ahaantii aqoon sii yeeshaan oo furfurnaan ay sii yeeshaan oo xisbiyada kale caalamka ka jira ee sida xalaasha horta inay wax ka bartaan mooyaane, oo dee institution sidooda u taagan, hay'ada sidooda u taagan oo run ahaantii aqoontii laho, dheetadii laho, mufikiriintii laho, axsaabtiin rajaynaa run ahaantii waa taa taanu iyagana u danayna run ahaantii inay ku dambeeyaan waa taa oo dee Nuurna uu sharxay oo ah guurtidii inay meel wax marisay. Guurtiga in la aflagaadee horta waa khalad. Taladaan soo jeedinaya waxa weeyaan dib inaynu u noqonaa run ahaantii waxay nagu tahay geeri bay nagu tahay. Wax badan baynu qabsanay, kayd fara badan baa inoo yaala run ahaantii, dee bangiyada inoogu jira oo caalamku ay nagu ammaanaan, jaararkuna ay nagu ammaanaan. Cadowgoodna run ahaantii ma rajaynaya insha Allahu cadow inaynu leenahay, oo waxaan rajaynaya inaynu noqono dad wax laga bartay, dad la cadaaweystay, inaanu mandaqadu inu wax naga bartay aynu jecelnahay. Haddaynu nahay waddanka inoogu dhoweyn Soomaaliya, hadday tahay Etoobiya, hadday in wax laynaga bartay aynu jecelnahay. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa in meesha ay timaado mas'uuliyad guud la wada dareemo oo mucaarid muxaafidba la dareemo mas'uuliyad, mas'uuliyadduna ay tahay dabcan waa la tartamayaa, laakiin halka maanta aynu joogno inaynu hore uga soconno mooyaane inaynan dib aynaan uga noqon. Wax la kala barto, wadaag, sharing information, yani macluumaadka laga barto, la wada doodo, si xalaala loo wada doodo, si xalaala loo tartamo, si xalaala loo doodo, laakiin aanay noqon si markii hore aan sheegay wax lafjabay aanay inoogu iman. Qaranka mucaarid muxaafidba insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay dhowr iyo tobankaa sano wax badan la bartay, aanay ku faraxsan yihiin kumanaanka caruura ee dhiganaya dugsi hoose, kuwa jaamacadaha tegay, horumarka aynu gaarnay in halkaa ka soconno mooyaane inay xisaabtu aanay ku samayn run ahaantii qalindaar. Dee waxaynu rajaynaa insha Allah guul. Wax badan oo caalamka horumaray ay ka bartaana way yaalaan. Dee waxa markaad eegto saddexda nin ee maanta hogaaminaya saddex xisbiba dibadaha waa baxeen, qaar baa qurba joog ahaa run ahaantii. Dee mas-uuliyadoodana waynu ku ammaanaynaa. Mas-uuliyadda aad dhabarka aad u radateenna dee aan idinla fududaan baynu leenahay run ahaantii, qarankana hore u qaada baynu leenahay insha Allah.
Maxamed Yuusuf, gunaanadkii baynu kusoo dhownahay. Maxamed Yuusuf, adiguna aragtidaada arrintaa ku wajahnay waa maxay?
Horta dee Nuur iyo Cabdiraxmaan ba arrinkaa aad bay uga hadleen. Waxaan anu aan ku dari lahaa yani arrinkan furfurnaanta ama waxaan aynu dimuqraadiyadda ugu yeedhno xisbiya wadankii haddaynu taa dooranay, xisbiyada dhexdeediina horta de waa inay dimuqraadiyaddii ka jirtaa. Waxaan oo shuruucdoodii iyo nidaamkii waxay ay dhigteen ay ku dhaqmaan. Ta kale, waxaan horta lagu muransan yahay u malayn maayo inay tahay wax sidaa u sii weyn, 3 bilood, 4 bilood, yani wax waddankan loo burburiyo aynu qaylo badan u samayno, yani maaha. Ninku yidhi aynu wada hadalnana waa ninku yidhi aynu heshiino. Hadday dowladdii ogoshahay in la wada hadlo, meel dhexe la isugu yimaado, waxaan xisbiyada mucaaridka de aan odhan lahaa iyo madashaba iyo yani dhammaan qof kastoo dalkan lexjeclo ka leh inay maxay tahay soo dhaweeyaan, la wada hadlo. Haddii la wada hadlo dee wuxuun baa lagu heshiin doonaa haddii Alla yidhaah.
Marka anu intaasaan ku dari lahaa.
Nuurow, xaggii siyaasadda gebagabadii baynu maraynaa. Niman weyn oo waddankan karaamo kule oo raggu u soo halgamay waddankan oo waddankan u muuqda kuwa la jecel ka qaba, inagoo haddana samaysanay nidaam xisbiyo badana, ayaa niman weyn mujaahidiin baa ku jira, ehlu sharaf karaamo leh, oo la yidhaha madasha wada tashiga. Inta badan warbaahinta xorriyatul qowlka waddanka ka jira iyagoo adeegsanaya ayay afkaartooda cabiraan. In afkaartooda si xor ay u cabiraan oo qurux badan, ma kuula muuqataa in xisbiyada waddanka ka jira mid ay ku biiraan, mise qurux badan tahay in iyagoo madasha wada tashiga ku hadlaya ay warbaahintooda ka hadlaan oo afkaartooda ay gudiyaan oo fariin bulshada ay gaarsiiyaan?
Waa si wanaagsan, Cabdi. Horta waxa weeye niman odayaala oo qarankan sharaf iyo karaamo kula weeye, niman ogaalkaya u badan, mujaahidiintii waddankan usoo halgamaya weeyaan. Shakhsiyan sharaf iyo karaamo iyo cisi ayaanu hayaa, rag badan oo runtii mudan, laakiin waxaad moodaa waxyaabaha qaarkood inaan dan qofka mar walba aadan ku taageerayn. Mathalan, marka ummadi meel isugu timaado, waxbaa meel la dhigtaa oo waxbaa lagu heshiiyaa oo waxaasaa la yidhahdaa halkaas iyo halkaas ayaynu maraynaa, nidaamkaasaynu ku soconaynaa, haddaynu isqabanno iyo haddaynu tale isula imanayno iyo haddaynu si walba samaynayno, waddadaasaynu maraynaa. Marka qaranka Somaliland iyo guurtidiis iyo odayaashaba waxaa la isla gartoo la qaatay in la sameeyo xisbiyada qaranka. Xisbiyada qaranku markaa waxaan anigu kula talin lahaa madasha odayaasha, anoo runtii sharfaya, waxa wanaagsan inay xisbiyada galaan oy dhawaaqooda saddexda xisbi ama Kulmiye ama UCID iyo Wadani midunay galaanoo fikradooda iyadoo nasteexa ah oo aan dagaal iyo aflagaada ku jirin, waxa cadowgeenna ka nixinaya gacalna farxinaya ay had iyo jeer ka reebanaadaan. Mathalan, marar badan yacni qofku waxaa la yidhahdaa waa inuu hadalka aad odhanaysaa uu maskaxda soo maray. Mathalan, markaad media ka hadlayso iyo markaad makhaayad fadhido dee way kala duwan tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinkoo sharaf iyo karaamo mudan, hay-adihii aynu u samaysanay mara. Anigu ma taageersanin shakhsiyan, si toosaan u leeyahay, wax ka baxsan sharciga in la maro anigu ma taageersan. Kow, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xitaa qofka marka aad u nasteexaynayso waxa wanaagsan inaad u tagto ood u sheegto waxa ay naseexadu tahay, weliba isagoo keliya intaad la baxdo. Laakiin iminka qofka marka aad publicly aad wax u sheegto dhaliila yaro, wuxuu dareemayaa humiliation iyo sharaftiisiioo la yar burburiyey. Bayskeenuna waa Islaam, waa furfuraanta Islaamka iyo waxa aynu ku tashanay. Washaawiru amru baynahum, Ilaahay baa yidhi arrinkooda way ka tashadaan. Waxa aynu ku tashanay aynu meel isla dhigan un aynu wadnaban anigu odhan lahaa. Allah mahad.
Waxaan maraynaa gunaanadkii barnaamijkeennan aanu doonayna inaanu joogtayno oo dadka muxsiniinta ee karaamada iyo aqoonta leh ee waddanka Somaliland jooga guda iyo dibadba inaan ku casuuno oo afkaar caafimaad qabta TV qaranka halkan loogu gudbiyo. Hal hal minute ayaan idin siin doonaa. Waxaad idin fariin u diri doontaan dalka, kuwa dadka dalka gudihiisa idinka daawanaya bulshadeena iyo kuwa dibadda jooga. Waxaan ku horreysiin doonaa, bal sidee aad u aragtaan waddankii, ma lagu soo hirin karaa, ma la maalgashan karaa? Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jibriil, kusoo dhawo.
Maasha Allah, de waddanka horta waa waddankeenii lama horaan, waa caws jilaal. Runaantii waxaanu ka sheekeynaynay intaad doonto qurbo joogo, Maxamed Yuusuf oo habaan filayaa ee qurbihii dee waalid baa lagu noqday, waalid ha lagu noqday, caruuraa lagu dhalay, caruurihii qaar baa maanta jaamacada maraya. Su-aasha isweydiinta mudan ee runtii taagan waxay tahay, war caruurtan imka madaxa la gashay jaamacadihii, qaar sekondariyadii ay ku jiraan, qaar dugsiyada ay dhexe ay ku jiraan, ee berito la rabo, beri ka maalin la rabo inayna bedelaan kaalintii anagu ciyaaranay, kaalin leeg ma ciyaari karaan? Haddaanay ciyaari karin, sidee baynu wax uga bedeli karnaa? Runaantii waa arrin dhab inoo yaala. Dadkeena daljooga ah ama waddanka jooga waxaan kula talin lahaa, dee marka laydiin yimaado, dadkan idiin imanaya runtii qurbahu Run ahaantii waxay idinla yimaadeen waayo aragnimo aan fududeyn oo aan sahlanayn. Wadamada ay ka yimaadeen carruur bay ku hayaan, faamiliya ku hayaan, qoysyo ku hayaan. De qaar baa run ahaantii aad si aad ka warhaysaanba kala daadsan, qaar baa carruur ay ka xidhan yihiin, qaar baa duruufo adag ku sugan. Marka laydin yimaado ee guriga la isugu yimaado ee waddanka la isugu yimaado, in la iswarsado, macluumaad la iswadaarsado, la isla taliyo, iyaga laftooda runtii talahaan aad siisaan oo tirahdaan war waddankaasu waddan dee weligeed la joogay maa, carruurihii waddanka aad keentaan, dad laidinku soo horta aad noqotaan. Horumarta waddanku dee dadkii nasiibka u helay inay sanadkan yimaadaan ama sanadkii horeba yimid ama iman doonaba, dee indhahooga marka wax ku arkaan wax ka farxiya mooyaan, run ahaantii wax ka naxiya arki maayaan. Taas waa dhib weeyaan, waa fact. Laakiin haddana ta mudan ee u baahan in la isla fahmo waxa weeyaan dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga in la isla fahmo wacyiga halkan yaala ee waddanka yaala iyo wacyiga dibadda yaala. Dadka qurba jooga runtii dee waxaa ku haysta duruufowga gaarka ah baa qurbaha ku haysta, duruufaha qaar haysta dadka ma sahlana. Dee idinka laftiinana run ahaantii duruufo gaar ayaad ku sugan tihiin dadka waddanka jooga aynu ognahay. Laakiin marka lasoo ururiyo sheekada hal minad baad haystaa baa la yidhi, fursadaha inoo yaala ee waddankeenana insha allahu sida fiican nagu soo nabadgelyadu ay taalo, ammaanku uu yaalo, wada shaqayntu ay taalo, horumarku maalin maalin ka dambeysa inuu sii kobco mooyaane, inuu sii kordho mooyaane aanu naaqusaynin, wax badan baynu ka wada qabsan karnaa. Wasaaradda arrimaha dibadda aanu jeedaa cafwan oo la inoogu oo samaysay department ana qayb la yidhaahdo waaxda qurba jooga, soo saa maaha? Ayaynu rajaynaynaa inay la jaan qaado, macluumaad fara badan ay siiso. Tii Maxamed Yuusuf baan xasuustaa, dee jiilka imika run ahaantii joogaa ee qurbaha jooga si ay u noqdaan jiil Somalilandera oo annagana bedela runtii, hay-addii ka shaqayn lahayd macluumaad fara badan siin lahayd, halkaa ku siin lahayd, safiiradeena dibadda jooga la xidhiidhi lahayd, oo dadkii dhalinyarteena ka dhigi lahayd Somalilander ka dhigi lahayd dhaqan ahaan, fikir ahaan, ayaan run ahaantii ku talinayaa oo run ahaantii dee xidhiidhka la adkeeyo waana ka baxay.
Maxamed, aadna maxaad kusoo gunaanadaysaa barnaamijka adoo fariin u diray dad fara badan oo ku daawanaya? Gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa.
Cabdi, waxaan anu ku dari lahaa runtii horta waxaan doonayaa inaan hambalyo halkan u mariyo xukuumadda maanta jirta, waayo arrin aada u weyn oo dadkeenu markii hore aanu aaminsanayn ayaa doorkan aan imid aan arkay. Waxaa igu dambeysay waddanka 2009-kii, laakiin dadkeenu maanta waxaad moodaa inay aamineen inay wax qabsan karaan. Yani waa markii ugu horreysay ee lagu dhiirrado xataa in waddadaa Ceerigaabo aynu dhisano. Dadkeenu waxay aaminsanaayeen deeq bixiyayaasha oo aynu naqaanay reer galbeedka. Horta Ilaahay baa deeq bixiya. Inaynu isku tashanno, innagu aynu wax badan qabsan karno, inaynu ogaano haddaynu waddadaa Ceerigaabo dhisi karno, waxaan qabaa anigu wax badan baynu qaban karnaa, qurbo iyo qolqoljoogba. Teeda kale, qofku markuu og yahay waxa uu yahay ayuu wax noqon karaa. Hadda caruuro badan baa qurbaha inoogu dhalanaya, wax ku baranaya, qaar badani jeelashii ku jiraan oo noloshii way ka dhaceen. Kuwooda successful noqday, jaamacada ka baxay, dee waa niman ajaanib ay noqdeen, soomaad garan. Laakiin marka caruurtii waddanka lagu soo celiyo, la keeno wadooyinkaa jajaban iyo magaaladaa dee sidaas burbursan, at least ilmuhu wuxuu ogaanayaa wuxuu yahay, inuu qof jiro yahay. Dadkan waddanka kusoo noqonaya wax ka qabsanaya waa dadkii iyagoo dad jira a tegay xaggaa, laakiin dadkii ku dhashay xaggaa ama ku koraya, waxaan u malaynayaa inaynu u baahan nahay inaynu wax badan ka qabanno sidii waddankan aynu ugu soo yani ay ugu soo hiran lahaayeen inay dal iyo dad leeyihiin, la isugu xidhi lahaa. Yani hay-addan la sameeyey qurba joog inay hawl badan baa u taalla, yani arrin waxyaalo badan, macluumaad badan la ururiyo oo laga faa'iidaysto. Sidaan markii horeba sheegay, xataa saddexdaa bilood ay dadka qurba joogi yimaadaan, bal in groups inta la sameeyo laga doodo bal waddankan sidaynu u horumarin lahayn, sidaynu isugu xidhi lahayn dadkan dibadaha jooga iyo dadkan gudaha jooga. Adduunyada yani Soomaalida aba tidhaahda far keliya fool ma dhaqdo. Yani waddankeenu waxa ugu weyn, dhibaatada ugu weyn in haysataa waa tahriibta. Tahriibta waxaa keenayaana inanka yar markuu jaamacad ka soo baxo ee wax uu qabto uu waayo, baddaasuu isku tuuraya. Laakiin waddankan wuxuu u baahan yahay inaynu shaqooyin abuurno. Sidaynu shaqooyinkaa u abuuri karaynaa? Yani haddii la isu tago, kambaniyaynu samayn karnaa, investment baynu samayn karnaa. Waxaan xusuustaa arrin la odhan jiray Chief Ojak, Somaliland waxay ku weyday baa la yidhi 20 milyan. Bal 20-kaa milyan haddii si cilmiyeysan loo ururin lahaa, yani waa hanti umadeyd bay ahayd, cid ilaalinaysay may jirin, dhowr qof baa jeebka ku shubtay. Laakiin waxaynu samayn karnaa hay'ado ilaaliya. Yani adduunyada way ka jiraan oo stock exchange iyo yani kambaniyada waaweyn shareskooda daily baa loo trade gareeya ayaynu samayn karnaa, company iyo labaa lagu bilaabi karaya. Marka waa tan leeyahay, war bal dadkan aynu maskaxdoodan isu keenno oo aynu wax badan baynu qabsan karnaaye, aynu yani maskaxdan tuujino, iyoinaan suginuun deeqbixiyaal. Xataa siyaasaddii haddaynu isku qabsanno, waxaynu odhanaynaa deeqbixiyaashii baa ina kala saaraya. War waddankan deeqbixiyaashu ma lehe, siyaasaddeedu innaka inaga go'da.
Soomaad gar saddexdaa xisbiye mucaaradka, saddexdaa xisbiye qaranee jira, hay-adaha dowladda, yani ururada bulshada, innaka ayay inoo taalla. Deeqbixiyaashu hayna taageeraan, de waxay inoo soo turturayaan haynoo soo turturaan, laakiin waa arrin innaka inoo yaalla. Waxaad moodaysaa siyaasiyiinteena iyo ama mucaarad haata ama cid kale haata in la odhanayo war deeqbixiyaasha hayna kala saaraan, ama safiirka Ingiriiska lala hadlaya ama hebel baa lala hadlaya. Dee hawshaasi hawl innaka inoo taalla weeyaan. Taana waa inaynu ogaano dhulkan innakaa le, innakaa dhisi karna, innakaana wax u qaban karayna. Salaam.
Aad iyo ayaad mahadsantihiin. Waxaa u dambeeyey Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi oo nin dhalinyaro aqoon-yahan oo Somaliland inta badanna qurbaha mar gaadha, marna Somaliland iyo waddankiisa ku sugan oo jecel. Waxaa kaloo isna barnaamijkeenan fikirka wanaagsan ee caafimaad qaba ee aqoon-yahanka iyo fikirka waddankan u dhashay aan ku gudbinayna ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jibriil oo Awliye ku magac dheer oo ah guddoomiyihii hore ee dalladda isku xidhka jaaliyadaha reer Somaliland ku dhaqan Yurub, iyo Maxamed Yuusuf oo nin dhalinyaro ee cilmiga xisaabaad ku takhasusay. Telefishinka qaranku waxa uu ballan qaadayaa barnaamijyo kale oo dooda oo sida aad hadal ku maqlayseen aanu ka ballannay wakaaladda qurba joog oo wasaaradda arrimaha dibadda waax ka mid ah in dooda caafimaad qabo oo horumarka waddankan qeyb ka qaadanaya aanu soo bandhigno, annagoo kaashanayna khibradayada iyo qalabka casriga ee wasaaradda warfaafinta, oo aan ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, maariyaha TV ee qaranka Cabdi Cali Mahdi, wasiir ku-xigeenka Shukri Xariir iyo agaasimaha guud Maxamed Cilmi, oo dhammaantood hormood u ah in wasaaradda warfaafinta ay noqoto muraayadda horumarka waddanka laga daawado. Barnaamijkan intaas ayaanu kusoo gebagabaynaa. Barnaamijkan caafimaadka qabe ee horumarku ka muuqdo waxaa igala qayb qaatay Cabdi Cumar Jibriil oo dhinaca kamarada iyo Jimcaalaw Cali oo mixerka iyo qalabka professionaalka ee TV qaranku adeegsado, iyo Farxaan Finad Faarax oo qeybta codka noo qaabilsanaa, iyo nin aqoon-yahan oo injineero Cimraan Khan la yidhaaho. Dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu.